الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan aan ku caleema saarayno mudanaha ah musharaxa madaxweynaha, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa anoon kala qaadin. Intaas dabadeed, sida caadigaa annagu haddaan nahay macallimiinta jaamacadaha, qofkii dowladnimo raba inuu ka shaqeeyo waxaan isweydiinaa siyaasaddiisu maxay tahay, inuu taajir yahay, inuusan taajir ahayn, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu baadiye ka yimid, inuu beledka joogo, kuma cabirno. Waxaan weydiinaa qofkan siyaasaddiisu maxay tahay. Hadda markaa nasiib wanaag waxaa la isiiyey brochure-kii ama barnaamijkii siyaasadeed ee mudane madaxweyne Xaaf, insha Allah, oo ka kooban shan qodob ama shan tiir. Shantaas tiir, tiirka saddexaad ayaan marka waxaan rabaa dadka inaan la wadaago waxa ku qoran, markaas adunka aad ka fiirsatiin. Tiirka saddexaad waa tiirka ah hirgelinta siyaasadda wada ogol. Soomaaliya waxay u tahay waddan ku guul dareysta siyaasadda, waxay weysay cid ku maamusha, ku hoggaamisa, ku hagta siyaasadda wada ogol. Marka tiir ka mida tiirarka siyaasaddiisu waa maxay? Waa tiirka siyaasadda wada ogol. Wada ogol waa maxay? Waa xukun ama dowladnimo ay shacbigu leeyihiin oo ninka talada haaya ou ku maamulayo dowladnimada iyo shacbiga wixii laysla ogol yahay. Meeshaas waxaa ka baxay anaa iskale, qofkii war iga diida waa soo xiraa, waa soo dilaa, beebaha dir, cabdibilaha dir, soo dil, dumi. Meesha waa ka baxday. Soomaaliya arrinkaasay u baahanta. Number two, arrinkaas waxaa hoos yimaada oo uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo, waana raje inuu ka shaqeeyo dhammaystirka dastuurka. Arrinkaas si fiican loo dhegeysto. Wuxuu noo ballan qaaday dhammaystirka dastuurka. Galabta Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa kow ka ah inaysan lahayn dastuur dhammaystiran oo lagu shaqeeyo. Wuxuu idiin ballan qaadaa ninka odaga ah inuu dastuurkaa idiin dhammaystirayo. Wax kale haddaanu idiin qaban oo dastuurkaas idiin qabto, 100-ka sanoo soo socota oo u ducaynaysid. 12 sano mise 13 sano ayuu meel yaallaa, cid dhammaystirta ma aragteen? Waaba sii dhumow haaya. Marka ninkii dhammaystiraya shaqada uu qaban doono waa shaqo muhiima. Marka ninkaa hala howlgeliyo. Shaqada labaad waxay tahay oo uu idiin ballan qaaday inuu qaban doono oo halkan ku qoran, siyaasaddiisa ku qoran, waayo waxaan anigu sheegaya maaha, in la wanaajiyo oo sare loo qaado hanaanka dowladnimada oo federaal ah. Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho good governance, dowlad wanaag. Meesha ay Soomaaliya maanta joogto maxaa dhigay? Bad governance, dowlad xumo, aan dastuurka la soo sheegay aan ku shaqaynayn, oo ayna taladu ayna wadaag ahayn, oo dowladnimada nin iska leeyahay oo dadka ku dulminayo, ku xoogayo. Marka arrintaas iyada ahne oo ballan qaada madaxweynuhune waxay ka mid tahay siyaasadda ay tahay dadka in lagu doorto haddii wax la dooranayo. Saddex, wuxuu ballan qaaday oo halkan ayadana uu ka ballan qaaday iyadana in la dardargeliyo wadahadal iyo wax isu quurid walaalaha Somaliland. Sida aad og tihiin, waddan kasta wuxuu leeyahay oo ugu horreeya dowladnimadiisa waxaa la yidhahdo territory integrity of the nation. Waddanka la dhisaayo oo dowlad loo noqonayo xeendaabkiisa iyo bedkiisu waa inuu nabad qabo oo uu midaysan yahay. Soomaaliya khilaaf badanaa ka jira, laakiin bedka dowladnimada Soomaaliya waxaa ka maqan Somaliland. Marka in la doono ayadoo lagu doonaayo qaab wax isu quurid ah oo wadaaltinimo ah waa siyaasad qaran oo loo baahan yahay iyadana. Arrinkaas iyadana wuxuu badan yahay madaxweynuhu haddaba in si horumaris ah loogu sii sacbiyo. Madaxweynuhu waxaa kaloo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono maqaamka gobolka Banaadir. Adduunyada Ilaahay waxaa lala yaaban yahay oo qof kasta la yaaban tahay, Soomaaliya waxay rabtaa inay dhisto dowlad ayadoo dowladdu meeshay ka kici lahayd ayna dhisnayn. 600oo sannadood ka hor Ayuu Ibnu Khalduun wuxuu sheegay, caalimkii cilmulijtimaaca, wuxuu dhahay haddii la rabo qaran inuu dhismo, wuxuu ka dhismaa gunta ama caasimadau ka dhismaa, kadiboo wuxuu aadaa darfaha. Soomaaliya waxaa la yidhi maya, darfaha la soo dhisaa, markaasaa waxaa la dhisaa caasimadda, taasoo ka soo horjeeda dowladnimada. Marka dowladnimada Soomaaliya in laga bilaabo dhismaha caasimadda iyo maqaamka caasimadda waa arrin kaleeto oo howl weyn u ah mataqaanaa qarannimada iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Generaalku mowno meel fiican fadhiisay janka. Marka waxaa jirta, marka caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool afartii qofood oo Soomaaliyana qofaa ku nool. Siyaasaddii ay xaqa u lahaayeen iyo maamulka ay xaqa u lahaayeen waa maqantaha. Suurtagalna ma aha afar qofood oo Soomaaliya inay qof maqan tahay xuquuqdiisii, caasimaddii Soomaaliya inaan dhisnayn. Sidaas Soomaaliya dowlad inay ku noqoto lagama yaabo. Marka sida uu sheegay mudane Xaaf inuu dhisi doono caasimadda iyo maqaamkeeda, waxay u tahay aas-aas dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ta u dambaysa oo madaxweynuhu ballan qaada waxay tahay inaan ku shaqayn doono, diyaarin doono sidii waddanka uu gudbi lahaa qorshaha qof iyo cod, iyadana in loo gudbo. Waa ogtihiin, Soomaaliya waxaa dib u dhigay doorasho dadban oo beelaysan oo mar dagaal ooga keenayey oo mar oda dhaqameed keenaaye oo haddana maamul goboleedyada oo dagaal oogayaasha waxba aan ka duwan ay keeneen. Marka arrinkaas in laga baxo iyaduna aas-aas waxay u tahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Marka kow, dastuurkoo la dhammaystiro, dowlad wanaag, good governance ah, xuduudda dalkoo la dhammaystiro, maqaamka caasimadoo laga shaqeeyo, doorasho qof iyo coda in laga shaqeeyo. War shantaas maxaa ka fiican oo laydiin qaban lahay? Intaas maxaa ka fiican la qaban lahay? Intaas waa intaasaan ku soo koobaa, laakiin madaxweynaha waxaan u dardaarmaa: mudane madaxweyne, barnaamijkan oo tubta siyaasadda ninkii kuu soo qoray waa nin fiicane, taladiisa badi. Waana ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamaya salaamka islaamka. Waxaa farxadii ah maanta inaan halkaa markhaati ka ahay musharaxnimada madaxweynahaygii hore, haddana ah musharax madaxweynaha soo socda, insha Allah waaba yahay madaxweyne. Umaana soo istaagin halkaan inaan ammaano Xaaf, laakiin xaqiiqdii waxaan ahay wasiiradii hore haweenka stateka Galmudug. Waxaan ka mid ahay xukuumaddu aas-aasay. Waxaa idiin sheegayaa, anigu waan la soo shaqeeyay Xaaf, aqoon fog waa u leeyahay. Adinku waxaa laga yaabaa inaan kor ka taqaanin, laakiin qofka markuu la soo shaqeeyey ayuu dhihi karaa dhabti waa madaxweynaha Soomaaliya uu qalmo aan maanta raadinayno. Xaaf wuxuu lahaa saddex ajande marka aan siyaasadda aan soo galnay. Saddexdii ujeeddo wuu ka hirgeliyey. Haddaad dib u xasuusataan, Galmudug Cadaado Dhuusamareeb ma aadi jirin, Dhuusamareebna Caabuduqa ma aadi jirinin, Gaalkacyana Gaalkacyada kale ma aadi jirin. Xaaf wuxuu ahay, wuxuu ka dhabeeyey nabadda maanta lagu naaloonayay ee Galmudug oo midaysan. Marka uu istaaga una sacbiya. Waxyaalaha aniga Xaaf ku xasuusto madaxweynahayga horeeto waxa weeyaan waa waxaa ku jiro ajando halkan ku soo qoro ah hirgelinta siyaasada wada ogol. Runtii waa ka dhab. Waxaan xasuustaa ani golihiis wasiiradan ku jiray, haddaan u imaado oon dha "Madaxweyne Xaaf, saan iyo saan baa arrintu ku qurxoon tahay," weligay ima dhihin gabar baa tahay, weligay ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray, "Waa sax, waan qaadanaynaa." Wuu noo wici jiray, wuu nala tashan jiray. Xaaf wuxuu ahay madaxweynaha asoo dhaqaalahaysan, asoo dowlad kabaynin sameeyey, isku keenay Galmudugtii kala taagtaagnayd oo maanta Dhuusamareeb in laga shaqeeyo waxaa iska lahaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Marka ma idila tahay Soomaalida maanta kala qoqoban inuu yahay ninka isku midayn karo? Waa yahay, anaa idinka markhaati ah. Ilaahay dartiisa un soomanahay, beenna sheegi maayo. Weligeenna musharax kamaan hadlin goobtiisa iyo golihiisa. Waxay soo istaajiyeenna aqoontaan u leeyahay. Soomaaliya Xaaf baa u baahan tihiin. Doorta Xaaf. Xildhibaanadow, ku cibaadaysta codkiinna, doorta Xaaf. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala maanta Soomaaliya oo nabad ah waxa weeyaan waa Axmed Ducaaloo doorataan. Waxaan ogahay Somaliland inuu keenayo, waxaan ogahay siyaasadaha kala taagtaagan inuu mideynayo, waxaan ogahay inuu amniga ka shaqayn doono, waxaan ogahay waana oday aad u aqli badan, genius ah. Waxyaaluhu iiga sheekeyn jiray markaa xasuusta dhinaca dhaqaalaha, waqtigaa naloo diido xoogaa madaxaa nalka garaaci jiray, wax badanuu qaba lahay. Asagoo dhowr biloo joogo Feasibility study-ga dekada Hobyood maalkiisuu ku bixiyo waa xasuustaa, markhaatiyanka habeenka aakhirana waa loo soo istaajinayaa inuu dekada Hobyo dhiso. Way ka go'need, laakiin looma ogolaanino. Meeshaan nin wax qabanayo la iskuma ogolaba. Marka waxaan rajaynaa xildhibaanada hadda soo socda ee 11aad inay doortaan Xaaf. Soomaaliya ha loo dadaalo. Xaaf waa nin amniga ka shaqay karo. Caabud Waaq waxay ahayd xaafad xaafad bay u kala xirnayd. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ballan ballan tagnay, xukuumaddiisaan ka mid ahay, 40 diyuu bixiyey. Wuxuu sameeyey Caabud Waaq uu isku furay, xabaduu kala qaaday. Ciidanka u horreeya booliiska iyo nabad sugidda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa geeyey. Marka hadduu Gaalkacyo iyo isku furo laba Gaalkacyo, Garoway Gaalkacyo, aadan u baahnayn inaad ciidan ku aado, maxaad u malaynaysaa Xamri, Afgoyo, Jowhar? Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninka fulin karo hirgelinta Soomaaliya oo dhab ah oo midaysan. Doorta Axmed Ducaale, codkiina ku cibaadaysta xildhibaano. Wallee haddaa rabtiin lacagta yar inaad nabad ku cuntiin, Ducaale doorta. Waa mahadsantiin, wabilaa tawfiiq.